Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure.
Qodobada aan toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Yurub oo la hardamaysa wax ka qabashada qaxootiga kusoo qulqulaya. Dadkii ugu dambeeyay ee badda laga soo badbaadiyeyna waxaa ku jirta haweeney Soomaali ah oo markab dushiisa ku dul umushay, halka wiil Soomaali ahna uu badda ku dhintay.
Qaramada Midoobay oo hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqday inaysan wakhtiga ku lumin xiisado siyaasadeed oo horseedi kara burbur.
Saynis yahano soo bandhigay daraasaad la xiriirta saameynta qaraxyadu ay ku yeelan karaan maskaxda askarta ka qayb gasha dagaalada.
Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ku jira magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay muddo ka badan 25 sano lagu qabtay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta.
Aan ku bilownay, dalalka Midowda Yurub ayaa la tacaalaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen kumanaanka kun ee qaxootiga ee ku qulqulaya qaaradda. Ku dhowaad 300,000 ayaa Yurub galay sanadkan, halka 2,500 oo qofana ay dhinteen iyagoo doonaya inay Yurub galaan. Dadka ugu dambeeyey ee badda laga soo badbaadiyey waxaa ku jirta haweeney Soomaali ah oo markab dushiisa ku umushay, halka wiil Soomaali ahna uu badda ku dhintay. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Qaaradda Yurub ayaa la rafanaysaa sida ay uga jawaabi lahayd mashaakilka qaxootiga ee ka sii daraya. Dhibaatadan ayaa lagu tilmaamay tii ugu darnayd tan iyo intii ka dambaysay dagaalkii labaad ee adduunka. Mushkiladan ayaa tijaabo u ah sida ay dalalka Midowda Yurub isugu duuban yihiin. Waxa kale oo ay sii hurinaysaa dareenka qaxooti nacaybka. Hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa ugu baaqday dalalka Midowda Yurub inay si siman u qaybsadaan culayska dadka soo galootiga ah. UNHCR ayaa saadaalisay in ilaa iyo bisha Noofembar la filayo in maalintiiba 3000 oo qaxooti ah ay soo galaan Midowda Yurub. Waxaa kaloo ay hay-addu saadaalinaysaa dad aad u tiro badan in ay ku soo wajahan yihiin dalka Hungary. Sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR, ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa sanadkan ka soo tallaabay badda Mediterraneanka, iyaga oo soo gaadhay Talyaaniga iyo Griiga. Dalka Macedonia ayaa waxaa toddobaadkan gaadhay 10,000 oo qof oo doonaya in ay sii dhex maraan ugana gudbaan Yurub inteeda kale, laakiin dalkaasi ayaa isku dayaya inuu dadkaasi dib u celiyo oo uu u diido inay xadkiisa soo galaan. Dhinaca kale, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dul umushay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Jarmalku. Waa markii ugu horreysay ee uu ilmo yar ku dul dhasho markabkaasi, waxaana gabadha yar loo bixiyey Safiya. Hooyada dhashay ilmahan yar ayaa 5 bilood ka hor ka soo baxday waddanka Soomaaliya, waxaanay ka mid ahayd 4000 oo qof oo badda Mediterraneanka laga soo badbaadiyey. Wiil yar oo Soomaali ah oo 15 jir ah ayaa isaguna geeriyooday kadib markii lasoo badbaadiyey markabkii uu la socday ee la gaadhsiiyey jasiiradda Sicilia ee dalka Talyaaniga. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa wadnuhu istaagay markii lasoo badbaadiyey kadib, waxaana jirkiisa ka muuqday garaacis badan oo loogu geystay intii uu joogay dalka Libiya, iyadoo sidoo kale sanbabadiisa ay biyo galeen.
Qaramada Midoobay ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqday inaysan wakhti badan ku lumin xiisada siyaasadeed oo burbur horseedi karta. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo VOA waraysi siiyey ayaa cambaareeyey mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha, wuxuuna sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn. Wariyaha VOA ee Nairobi, Maxamed Yuusuf, ayaa warbixintan ka diyaariyey. Waxaa soo koobaya Axmed Cali Sheekh.
Xilka naloo igmaday.
Maalmihii dhowaa xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlanaayeen iskuday xilka looga qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sharci dejiyayaasha Soomaaliya ayaa waxay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu sameeyey xadgudubyo dastuuri ah. Shaqaaqooyinka siyaasadeed ayaa beesha caalamka ku beeray walaac ku saabsan in Soomaaliya aysan awood u yeelan doonin inay qabato doorashooyinkii la qorsheeyey inay dhacaan sannadka soo socda ee 2016. Waraysi uu siiyey VOA-da ayaa Nicholas Kay waxa uu ku sheegay in inkasta oo Qaramada Midoobay ay ixtiraamayso xuquuqda uu baarlaman kasta u leeyahay inuu la xisaabtamo hay-adaha dawliga ah, haddana Soomaaliya aysan awoodin in wakhti kale ay ku lumiso xiisado siyaasadeed oo hor leh.
Waxaan sidoo kale garowsannahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu aragti cad ku muujiyey In Soomaaliya ay tahay inay qabato hannaan doorasho sanadka 2016-ka, ma ahan in wakhti kale ay ku darsato. Marka la eegana halka aan fadhiyo, way adag tahay in la arko sida mooshinka xilka qaadista madaxweynaha uu u oggolaanayo dhammaan higsiyada ay tahay in laga dhabeeyo, sababtoo ah dib u dhac ah iyo fowdada sii soconaysa oo taasi ay sababi doonto.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku rajo weyn inay doorashooyin dhacaan sannadda 2016 si ay u doortaan hogaamiyaal ku yimid dooqooda. Hase yeeshee, Nicholas Kay ayaa ku warramaya in taasi ay iminka si sii kordhaysa ugu muuqato mid aan suurtagal noqon doonin. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha dawliga ee Soomaaliya inay sii wadaan ka shaqaynta iyo inay xoogga saaraan waxyaabaha muhiimka u ah dalka oo ay dejisteen, sida dib u eegista dastuurka oo uu sheegay inay muhiim u tahay dhismaha dalka iyo maamul wanaagga.
Magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay muddo 25 sannadood ka badana lagu qabtay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta oo qoraayaal Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen buugaag intooda badan ku qoran afka Soomaaliga. Wariyaha VOA da Jacfar Kuukay ayaa ka qayb galay munaasabadan, warbixintana nooga soo diray.
Waa furitaankii munaasabadda daaha looga rogayay bandhigga buugga ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu qorshihiisu soo bilowday 3 sannadood ka hor, qabanqaabadiisuna ay sanad qaadatay, maantana ay fulintiisu ahayd. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 40 qoraa oo dhammaantood Soomaali ah oo ay ku jiraan qalinley ay Soomaalidu aada u taqaano, kuwaasoo soo bandhigay buugaag boqolaal ah oo afka Soomaaliga ku qoran, qaybaha kala duwan ee noloshana khuseeya. Inta ay munaasabadu socotay waxaa doodo si qayb qayba oo mid walba kaga faalloonayay buugaagtiisa loogu qabtay qorayaasha kala duwan ee bandhigan qaybta ka ahaa. Munaasabadda daahfurka carwadan oo muddo kooban socotay kadib waxaa loo dareeray goobtii lagu diyaariyey buugaagta lasoo bandhigay, waxaana aad u camiray dadweyne dhallinyaro u badan, tiro aan yarayn oo qurbaha ka yimidna ay ku jiraan. Goobta uu bandhigani ka dhacayay waa magaalada Muqdisho, in badanna waxa ay ula muuqatay dhalanteed. Hase yeeshee, ku-xigeenka duqa Muqdisho ee arrimaha bulshada oo bandhigan daah furay ayaa qaba in arrintani ay wax aan la qiyaasi karin caasimadda uga dhigan tahay.
Waxaa baxaysa un caasimadda inay diyaar tahay kow, labo, in Soomaalidii wax qoraysay inay waddankoodii ama caasimadoodii ay soo bandhigaan, iyada laftirkeeda waa guul kale. Ummaddana in lagu guubaabiyo in maadaama Soomaalida waa oral society in mar walba la yidhaahdo, haddana inaan aragno Soomaalidii inay noqdeen dad wax qora waxna akhriya. Magaaladana runtii aad dareenkayga kolleyba waa magaalada waxay u tahay fursad aad u weyn.
Dhammaan qalinleydii munaasabadda qorallada ku soo bandhigtay waxa ay muujiyeen farxadooda ku aadan in ay qayb ka noqdaan dhacdo intaa la eg, mudnaan gaarana ugu fadhisa Soomaaliya.
Buuggan waxaa la yidhahdaa Waad Guulaysan Kartaa. Waa buug af Soomaali ku qoran, waa buug dhaqanka iyo diinta Islaamka ku salaysan, waa buug tilmaamaya tabaha guulaha lagu gaali karo, waa buug kuu sheegi kara intaada guusha gaarin inaad caqabado la kulmi doonto, inay fursado jiraan, in markii dambe ugu dambeynta aad guulaysan karto.
Qabanqaabayaasha carwo buugeedan caalamiga ah waxa ay sheegeen in ujeedooyin muhiima ay ka leeyihiin qabashada bandhigan.
Kow, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, in ay ka mid noqoto asaageed ay maaragtay garab istaagto. Midda labaad, inaan kor marino oon kobcino thaqaafadda qoraalka, akhriska buugaagta, cilmiga, aqoonta, dood wadaagga, baxhiga iyo researchka, intaasoo idil bal inaan maaragtay aan kobcino.
Dadku waxa ay si aan la filaynin u iibsanayeen buugaagta afka hooye ku qoran, iyagoo weliba si aada ugu faraxsanaa dhacdadan Muqdisho ku soo korodhay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta bandhig buugeedkan internationalka oo caalamiga ah. Runtii anaga qurbahan wax ku soo barannay, qurbahan ku arki jirnay, sanad walba waan arki jirnay book fairs iyo macaarid lilkitaab la qaban jiray.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ee xarunta waa waddanka Soomaaliya lagu qabto bandhig buugeed noocan oo kalea, waxaana dadkii ka soo qayb galay munaasabadani ay hoosta ka wada xariiqeen in tallaabadani ay horseed u noqon karto in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan wax akhrinta. Jacfar Kukaay, VOA, Muqdisho.
Saynisyahanada ayaa muddoba isku dayayey inay ogaadaan waxyeelada qaraxyadu ay gaarsiiyaan maskaxda askarta ka qayb qaadata dagaalada. Haddaba dhowaan cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay soo bandhigeen daraasad arrintaasi ku saabsan. Wariyaha VOA George Putic ayaa warbixintan soo diray.
Qaar badan oo ka mid ah halyeeyada dagaalada ee ka badbaaday qaraxyada waaweyn ayaa muujinaya calaamado ah waxyeello cilmiga nafsiga, sida isbeddel dabeecadeed oo weyn, qiiro wadata qalalaase, fahanka oo ku adkaada ama buufis ku dhaca, sida dadka ku dhintay shilalka gaadiidka ama qaatay dawo xadkeeda la dhaafiyey ee maskaxdoodu muujinaysa waxyeello muuqata. Laakiin cilmi baarayaasha dugsiga caafimaadka ee Johns Hopkins ayaa sheegaya in baaritaano dhow lagu sameeyey maskaxda halyeeyada dagaalada ee ku geeriyooday sababo kale ay muujinayso barar iyo jabniin xididada neerfaha ah. Vasili Kaliatos waa macallin ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins.
And that's very important because this is the
Taasi waa mid muhiim ah, maxaa yeelay goobtan dhexda ah ayaa ah halka fulisa hawsha maskaxda, taasi oo horseeda in noloshaada aad isku keento, abaabusho qorshaha ku hor yaala, fahamto xaqiiqda iyo in aad sawirato intan ay noloshaada cidhiiri gelin karto.
Brofesor Kaliatos oo ah cilmibaare dhanka cudurrada ku dhaca dareemayaasha jirka, hogaaminayana daraasadan, ayaa sheegay in xabag gaar ah oo isku urursan una dhow xididada dhiigga qaada ay muujinayso in awoodda qarax weyn ay isku cidhiiriso dhiigga mara xabadka askariga una riixdo dhinaca maskaxda.
because there's a pull
Maxaa yeelay cadaadiska garaaca wadnaha ee sidan oo kale sameeya iyo sidoo kale maskaxda sidan u bararta waxa ay horay xubnaha ku jira gudaha ugu riixdaa dhanka madaxa.
fixed elements inside the skull.
Kaliatos ayaa sheegaya haddii ay jiraan waxyeelooyin la xiriira dareemayaasha jirka in dhakhaatiirtu ay macquul tahay inay ka fakaraan dawasiinta halyeeyada dagaalka ee qaba xanuunka ka dhasha saameynta dagaalada iyo qorshayaal dhanka milatariga oo ka caawin doona in dadka ka badbaada dagaalada la siiyo waxyaabo difaaca shafkooda ama xabadkooda.
Dalka Kenyana adeega Uberka ee lagu dalbado tagaasida dhowaan laga bilaabay dalkaasi ayaa waxaa darawaliinta tagaasidaasi Uberka isticmaala ka mid ah kuwo dhagala oo adeegsiga barnaamijkan Uberka ka shaqeeya. Wariyaha VOA-da Lini Ruwanji ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Wada Bernard Maluma ayaa si niyad wanaagsani ka muuqata markiiba telefoonkiisa kolba dhinaca u wada, kaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay la qabsaday isticmaalka appska. Maluma ayaa ah qof dhagala, iyadoo barnaamijka noocan oo kale uu yahay mid dadka dhagaha culus ku boorinaya inay isticmaalaan appska telefoonada caqliga badan ee wadayaashu ay ku xidhan macaamiishooda. Hanaankan ah ayaa wada shaqayn dhex martay Uber iyo isbahaysiga dadka dhagaha culus ee Kenya.
Hagaag, wadayaal badan oo dhagala oo wada takaasida ayaa dhibaatooyin ku qaba helidda leysinka baabuurta dadweynaha, laakiin helidda leysinka baabuurta gaarka loo leeyahay ayaa ah mid fudud, maadaama booliisku uu sida caadiga leysinkaasi u siiyo dadka caadiga ah iyo kuwa dhagaha la.
Marka goobta shaqada la joogo ayaa Uber apps ay yihiin kuwo u shaqeeya hanaan sahlan oo markiiba wadaha u sheegaya helidda macaamilka. Codsiga Malumo ayaa micnihiisu yahay in dhagoolayaal badan ay ku guulaysan doonaan caqabado la xiriira isku biimaynta in ganacsi la bilaabo oo inta badan ah mid ay qabtaan dadka laxaadkooda aysan waxba soo saarin. Gudoomiyaha NAD ayaa sheegay in Uber appsku ay si uun uga caawiyaan hanaanka wadida hawshan.
Waxaannu bahwadaag la noqonay Uber maxaa yeelay wadayaal badan oo dhagala ayaan haysan fursado ay ku wadaan oo ay ku wajihi karaan lama caamilka booliiska, balse adeegsiga Uber ayaa ka caawin doona inay ku dhiiradaan wadidda baabuurtaasi.
Adeegsiga appska Uber ayaa ah mid isticmaalkoodu uu fudud yahay, wadaha tusaya halka uu ku sugan yahay qofka uu u qaadayo, kadibna wuxuu waduhu aqbalaya codsiga marka uu telefoonkiisa u baaqo. Kadibna marka uu qofku soo raaco ayuu appska si otomaatig ah u bilaabaya qiimaha lacagta lagu raaco oo ka bilaabmaya 75 senti halkii kilomitir. Agaasimaha Uber ee dalka Kenya ayaa sheegay in hanaanka cusub uu yahay mid dhaqaale lagu helayo oo leh dhiirigelin wanaagsan.
Waxaannu labadayaduba u jeednaa awood teknolojiyadda oo fursad iyo dakhli fiican siinaysa dadka dhagaha culus oo caadiyan aan ahayn kuwo awood u lahaa inay helaan dakhliga intaas le'eg, gaar ahaan sida magaalada Nairobi.
Sida laga soo xigtay ururka turjumaanada dadka dhagaha la, waxaa dalka Kenya ku nool in ka badan 600,000 oo ah dadka qaba dhibaatooyinka dhanka maqalka ah.
Waa hagaag, markana waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijkan ku xiran.
Toddobaadkana daawadayaashu waxay ka hadleen dhibaatada Yurub ka haysata qaxoontiga ku qulqulaya iyo sida ay wax uga qaban karaan.
Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa waxa uu yiri waxa ay ila tahay in dibudejin la siiyo qaxootiga, waayo wadamadoodii ayaa dagaal uu ka socdaa, meel ay ku noqdaanna ma haystaan, waa in loo fidiyaa gargaar.
Tayasiir Sheekh Cawil oo jooga Norway Anigu waxay ila tahay in laga tashado sidii dalalkooda loogu samayn lahaa nabad, sababtoo ah waxa ay ka soo kaxeeyey dalalkooda waa ammaan la'aan, waana ta keliya ee wax looga qaban karo.
Cabdisalaam Faarax waxa uu yidhi dibudejin aan baryo ahayn ayay mudan yihiin. Dadkan waxaa guryahoodii ka soo qaxiyey oo qaxooti ka dhigay waa reer galbeed, Yurubna reer galbeedka ayay ka mid tahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida fikradaha daawadayaashu ay noo soo direen.
Haddiiba haddii aad doonaysid inaad noo soo dirto ama aad nala wadaagto fariimahaaga, nagala soo xiriir ciwaanada shaashada ku qoran. Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama talaa noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Haddaba inta aynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.